Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, oo kulan warbaahineed ku qabtay Golaha Wakiilada Somaliland, ayaa isugu yeedhay xildhibaanada cusub ee Golaha Wakiilada Somaliland in ay maalinta berriya isugu yimaadaan aqalka Golaha Wakiilada Somaliland, kaasi oo ay iska dhex dooranayaan guddoomiyaha cusub ee 5ta sano hogaamin doona. Guddoomiyuhu hadalkiisa sii wata waxa uu daboolka ka qaaday in guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland uu ku dhawaaqayo cidda shir guddoomin doonta Golaha Wakiilada Somaliland waa maalinta berriye.
Golaha Wakiilada cusubi inay fadhiisanayaan berito, haddii ilaa yidhaahdo 9-ka, lana fadhiisanayo Golaha Wakiilada oo dhaartu ka dhacaso. Waxa weeye procedureku waxa weeye annagu waxaanu leenahay nabadgelyada golaha inaanu adkayno iyo dadka kasoo qeyb gelaya inaanu casunno ayaanu leenahay, iyo nidaaminta golaha. Sida aad ogtihiin, waxa weeye xildhibaanadu waxay imanayaan haddii Ilahay yidhaaho 8-da weynay soo 8-da weynay yimaadaan. 9-kana waxaa furmaya shirkaa furmaya, waxaana furaya guddoomiyaha maxkamadda sarea furaya. Markuu furo wuu dhaarinayaa. Markuu dhaariyo, dhaarta uu dhaariyo, wuxuu sheegayaa guddoomiyuhu xildhibaanka ugu da-da weyn. Xildhibaanka ugu da-da weyn baa fadhiisanaya, isagaa markaa hogaaminaya iyo procedureka sida wax loo dooranayo iyo sida wax loo qabanayo waxaa mas-uuliyaddeedu saaran tahay xildhibaanka ugu da-da weyne guddoomiyaha maxkamadda sare uu sheego oo yihaa da-diisu isagaa ugu da-weyn xildhibaanada. Marka dee sidaad ogtihiin, waxaa ku xigaysa uun doorashadii saddexda shir guddoonka sidii loo dooran lahaa. Marka ugu horreeya waxaa la dooranayaa guddoomiyaha. Guddoomiyaha marka la doorto isagaa fadhiisanaya, la wareegaya. Marka labada ku-xigeen isagaa, labada ku-xigeenna markaa isagaa hogaaminaya doorashadooda. Ilaahayna waxaan ka rajeyneynaa waxa weeye inay si xalaal oo nabadgelya aynoo ku dhacdo. Ninkii calafkiisa Ilaahay qoray baa helaya. Waxana waa wax innaga dadaal baa layna faray, waxaan wax samaday ka qoran yihiin. Qofkii guddoomiye noqon lahaa xagga Ilaahay waa laga ogyahay. Ninkii soo baxaaba waxa weeye waa nin Somaliland. Guddoomiyihii soo baxaaba dee dalka iyo dadkan uu shaqeynaya. Waxaanuna in kolahu bilaa buuq noqdo, si daah furanna loo sameeyo doorashada. Waxaanu casumanaa xisbiyada qaranka, qolo walba saddex saddex nin baanu ka casumanaa. EU-da ina kala shaqaysay waa casumanaa. Qolada diplomatiskana kuwa nimanka jooga hadday kasoo qeyb geliyaan waa casumanaa. Waxaanu doonaynaa doorasho daah furan oo xalaala oo publica oo la wada joogo oo la wada ogyahay inay dhacdo, si aan qofna. Waxaana waa de 82-kaas, 82-kaas gacantun bay taagayaan, waa la tirinayaa. Haddii tiradu ku kalsoonaan waayaan xildhibaanada, guddoomiyaasha waxay xaq u leeyihiin inay nin xildhibaan oo u tiriya tirada la hubiya muraaqibiinta. Hadday keensanayaanna way u furan tahay. Waxaan uun meesha ka rabnaa waxa weeye berito inaynu si wanaagsan oo xalaala ninkii helaya Ilaahay nasiibkiisu siiya uu xalaasha ku qaato, sidaa lagu wada qanco, aynu hore uga soconno, kolahuna hawshiisii uu bilaabo. Howlo badan baa u yaal inuu hawshiisii hadduu yimaado. Annagu haddii berri ay isdoortaan, Khamiista annana xilkaanu wareejinayna si ay sabtidaba hawshooda u bilaabaan, kolaha u fadhiistaan.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.